Instructions of how we would be going from here to the City Hall. And then after that, I will be talking to you both English and Somali to have it in detail.
Welcome to this sacred place for this time. My name is Reverend Emily Corzine. I'm the Associate Minister here at First Congregational Church. We welcome you. I'm sad that we gather on this, but I extend our condolences to the whole community and also a sign of hope that we are all here to walk in solidarity with one another. A few instructions this afternoon. We will ask the faith leaders to stand towards the front. We'll begin that way. And then other people with their signs. All those who have gathered, please be part of this march. We will walk down to the sidewalk on Broad Street, turn right, right here, and we will walk. Please obey all traffic signals. If you should be cut off with a red light, please stop. And then if you are ahead of that, please pause and wait for the other group to catch up. So we will all go together. So try to be aware of who is behind you as well as who is in front of you. And then we will march to City Hall and have remarks there. Other things? Welcome, welcome.
Thank you, Emily. Waxaan rabay inaan idin xasuusiyo inta hadda ay noo sheegtay oo ah waxaanu socodka ka bilaabaynaa halkan, waxaana ku tegi doonaa City Hallka. Marka fadlan waxaa laydinka codsanayaa inaad ku socotaan meelaha sidewalk ee loogu talagalay socodka. Haddii marka ay dhacdo in nalalkoo kale idinka xirmaan, waa inaad sugtaan. Sidoo kale amarada laydin siinayana waa inaad qaadataan. Waxaa kaloo muhiima oo aan jeclaan lahaa inaan dhammaantiin idin wada xasuusiyo, marchkayga wuxuu ahaan doonaa mid aamusnaana, a silent march. So macnaha hadal iyo erayo iyo waxaanu odhanayna midna ma jiraan. Inaanu totally aan aamusnaano, aamusnaantaasna aanu meesha ku tagno haddii aan la yidhaahdo. Waxaana hogaamin doonaa group ay wadaadada iyo imaamada iyo faith leaderska ugu horeeyaan. Inteena kalena waanu daba soconaynaa, insha Allah. Barnaamijkiisa kaleetana markaanu sida hoolka tagno baanu idinla wadaagi doonaa. Aad baa umahadsantihiin.
If we could have the sisters, if we could allow the sisters to come first.
Mid weyn sii.
Mid weyn sii. Ya, culimada u dhiib. Culimada ka weyn u dhiib.
Culimada ha loo dhiibo, culimada ka horeynaysa, iyagaa hogaamin doona. Diimaha kala duwan baa jooga.
Sheekh Cabdiraxmaan aw.
So our faith leaders with the clergy outfit will come first, and then second, the sisters. We would like the sisters to, and then the brothers. That's how we will do it. So if we could allow the sisters to march behind the faith leaders.
So inshallah, the sisters can come in between the brothers and the front banner.
Okay, sister. Nagu xiga. Sidaada okay.
Gabdhaha u baneeya marka. Gabdhaha culimada u baneeya.
Inta soo gala. Gabdhuhu second ha noqdo. Gabdhaha ku soo celiya.
Ma la ismaqlaa, ma la ismaqlaa? Please, we wanted sisters to come after the clergy and faith leaders, and then the rest of us to be at the back. So again, we would be walking slowly and silently. Fadlan markii isku daya, insha Allah, gabdhuhu inay dhexda soo galaan, si yaroo tartiib aan ugu socon doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka intaas aanu ilaalino, aamusnaantana sidoo kale aanu ilaalino. Aad baa umahadsantihiin.
Markii culimmadu dhaqaaqdo, gabdhaha soo dhaqaaqay.
Madow iyo caddaan looma waa loo dhan yahay in laga dhiibiyo dilkii foosha xumaa ee loo geystay maanta. Dadku aad bay u tiro badan yihiin, xisaab ma lahan. Aad bay u tiro badan yihiin, dhammaan salaanta ay wataan. Waxay sugayaan dadkii dhamaanayo. Sababaa loo socdaa, magaalada dhan baa usoo baxday, gobolka saabaa loo socdaa. Ilaa waxaa la tagahayaa sida hoolka magaalada meesha laga maamulo. Dadku xisaab ma laha inta kasoo qayb gashay ee cadaalad u raadinaysa sheekheena. Allah u naxariisto. Lama joogo, intaasoo kun oo qof baa isugu soo baxday inay ka dhiidhiyaan dulmiga caddaa ee loo geystay Sheekh Maxamed. Allah u naxariisto. Dadku wakaa halka bay kasii goynayaan ilaa inta way socdaan, isku xiran yihiin. Yeah, I'm alive. It's a silent walk.
Right here, it's fine, right? Car?
Allah u naxariisto sheekheena. Justice for Sheekh Maxamed. Cadaalad baanu raadinaynaa si cadaalad ugu helo kuwii dulmiga u geystay. Allah xaqa ka soo ifiyo, si degdeg ah gacanta Allah u soo geliyo.
I parked my car here. It should be okay now.
Intaasoo kun iyo qof baa soo baxday.
Walk in front of me. Come in front of me. Great job.
Thank you. Dadku wakaa ilaa halkaa way sii socdaan.
Waa intaa oo kun oo qof ah oo mudaharaad looga soo horjeedo dilkii foosha xumaa ee loo geystay walaalkeena Sheekh Maxamed. Ka dhiidhinaynaa. Allah u naxariisto. Cadaalad baa loo raadinayaa, waa aamusnaan. Ilaa ay meesha looga arrimiyo gobolka Ohio ayaa la tagayaa. Magaalada waa magaalada Columbus, Ohio. Aqalka looga arrimiyo ee maayarka ku fadhiyo ayaa la tagi doonaa. Halkaasaa la istaagi doonaa, shucuurteena ku muujin doonaa annagoo ka dhiidhinayna dilkii foosha xumaa ee loo geystay iyo sidii cityga ama City of Columbus ay ugu aamuseen, ay ugu gaabsadeen inay shacabkii la hadlaan. Newskii baa socdo. Waddada ayaa socotay. Newska waa kuwa. Midnimada kama daali doono ilaa cadaalad loo helaayo. Dhowr kun baa isugu soo baxday. Waa la lugeynayaa ilaa laga tagayo City Hallka. Ma la istaagayo. Ma la istaagi doono ilaa City Hallka laga tagayo. Ma la istaagi doono.
Allah u naxariisto sheekha. Dhammaan maanta waa loo soo baxay shacabka Soomaaliyeed, ama cadaan ha ahaado ama madow ha ahaado, Ilaahay bay dhammaan ugu soo baxeen ayagoo ka dhiginayo cilmiga noocaas sheekha dilkii foosha xumaa. Allah u naxariistee. Saabaa loogu soo baxay, mid badan baa u soo baxday oo kumanaan kun qof baa soo baxay. Horta ilaa waxaa la gaarsiinaya almost like a mile gadaal. Saabaa looga soo wada baxay. Allah u naxariisto. Sii share gareeya, qof kasta ha sii gudbiyo si cadaalad looga helo Sheekh Maxamed Xasan. Allah u naxariista walaalkay imaamka. Nin aqoon-yahan buu ahaa, nin doctor buu ahaa, nin wuxuu ahaa aabba ah. Caruurtiisa, faamilkiisa, asxaabtiisa, ehelkiisa, ummadda Soomaaliyeed dhan baa kuligiisa ku caawin jiray. Door buu ahaa. Allah u naxariisto. Saabaa loogu soo baxay meesha, magaalo dhan baa usoo baxday, dowlad dhan baa lagu yimid. Waa sii jeeda, sii jeeda. Yaa la cabsan, rag baa leeyahay. Ilaahay idinka dhigay, maxaad cabsanaysaa? Dadka fulaysanaa. Saabaa loogu soo baxay. Bye, hi, soo leex. Inta iga dambaysa saddex jibaar baa iga horeyso. Soo dega, soo dega. Inta soo socda, inta soo socda, gudaha soo geli, gudaha soo geli, gudaha soo gala, gudaha soo gala. Gaariisa ku dhicin. Shacay waa laga tagay, car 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 horaad. Ah. Badan baa kamerada ka cararaya, laakiin ayaga hoola taala. Maanta waa maalinta cadaaladda Sheekh Maxamed. Maalin kastana u raadin doonaa intaan nool nahay ilaa uu cadaalad helayo tuugii dadka dhibaatooyinka geystay, tuugadii iyo mooryaanta dadka geystay ee dilay laakiin inta laga helayo saan baan u mudaharaadi doonaa, saana ugu soo baxaynaa. Ilaahay idmaayo. Dhiigga qofka muslimka ah ceereer buu ah. Ummaddii dhan baa u soo baxday, ummaddii dhan baa saan ugu soo baxday, hore gadaal laga buuxaa.
Fiican, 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 maasha Allah. Basaskii iyo wadooyinka baa xirmay. Calaykum salaam. Oh, boss.
Eyes on the sidewalk.
Waa madow, haa. Caqli ma leh, haa. Way taaganta weli hokay yeelinaysaa weli.
Dhaqaaqo.
Saabay banaan baxaan uga qayb galaya. Haa, madow saabay sameynaa. Hoonka is qabsadaan. Kusoo boqo. Waxaan tagi doonaa City Hallka, halka loo xukumo magaalada. Halkaa baa insha Allah la isku wareysan doonaa. In miidiyaha la wada shido.
Naftooda xitaa waa lagula jiraa. Saas lagula jiraa.
Dadka dunida jooga in la tusiyo inaan u taagannahay in dadka shacabka muslimiinta inay alla isaga banaysanayo. Aad iyo aad. War Cabdi, adigaa baxday, maasha Allah, ku arkay. City Hallka wax yar anoo dhiman. Wax yar anoo dhiman. Intaas oo dhan waa la socdaa. Waayeel. Waan la socdaa. Yeah. Yeah. Ah, okay. Okay.
Gurigaa baa tagi doonaa meel looga arrimiyo gobolka. Halkan baa nimid.
West Broad Street, 9. 9.
Waa City Hallka. Halkan baan hor istaagaynaa, halkan baa lasugu yimid ummaddii oo dhan waa kuwa. Magaaladii dhan baa soo baxday. Shukri, wacalaykum salaam. Abaaye, see tahay? Ii warnee.
Alxamdulillah, shaatiyaasha ma haysaa miya?
Waa haynaa gaariyaha.
Oo miya, gaariga meel dheer u yaray.
Anaa ku keenay. Hay.
Everybody on this side. Hey. Man, man, man. Everybody on this side. Everybody. Come here.
Dadkii dhan baa soo baxay. Dhammaan waxay cadaalad ku raadinayaan inuu sheekeena. Hay. Fiiri, fanaanadihii xabada ay soo
Okay. Thank you. Assalamu alaikum. Thank you for everyone coming in today to show support for our Imam, Dr. Mohammed Hassan. What I would want to do first, I would want to have the faith leaders come forward, speakers, and then we will have those speakers with the banners behind them, and then we will have the Somali Imams on the third row.
Fiiri, inta soo mara. Maxaan soo mariyo? Maxaan soo mariyo? Maxaan soo mariyo?
Let's go this side. Only committee. Only committee, please. Everybody this side, please. Come here, come here. In this side, come. Come.
No. Nin boor wato oo wax duubayo maxaa?
Intee u socotaan?